Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa tabin kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo dib u qarxay iyo saameynta uu ku yeelan doono wadamada gobolka. Iiraan waxay sheegtay maanta oo Talaadaha inay qaaday weeraro ka dhan ah Maraykanka, waxaana ay duqaysay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo Urdun. Weeraradan ayaa jawaab u ahaa duqayn xagga cirka oo Maraykanka uu ka wado maalintii shanaad oo xiriir ah dalkaasi. Labada dhinac ayaa hadda isku haya maamulka marinbiyoodka Hurmus, waxaana Iiraan ay sheegtay in marinkan ay iyada maamusho ayna sii maamuli doonto, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dhawaajiyey Washington in ay noqon doonto cidda keliya ee ilaalin doonta, maamuli doontana Hormus, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya maraakiibta ganacsiga ee halkaasi mara in laga qaadi doono khidmad dhan 20%. Waxaa kale oo Trump uu xaqiijiyey in dib loo soo celin doono go'doomintii lagu soo rogay ciidamada badda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Iiraan waxay u aragtaa qad cas oo lama taabtaan ah marinbiyoodka Hormus, waxaana ay sheegtay inay difaacan doonto. Go-aankan ayaa soo baxay iyadoo shalay fadhi baarlamaanka Iiraan uu yeeshay loo gudbiyey sharci ku saabsan amniga iyo ilaalinta marinbiyoodka Hormus iyo Gacanka Faaris. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay wacad ku mareen in ay awoodooda dhan ay isugu geyn doonaan Marinka Hormuz, ayna ku qasbi doonaan quwadaha shisheeye iyo xulafadooda inay isdhiibaan. Wakaalada wararka Iiraan ayaa baahisay maanta Ilaalada Kacaanka inay diyaar u yihiin dagaal muddo dheer ay la galaan Maraykanka iyo Yahuudda. Waxay sheegeen mar haddii ay soo aaseen hogaamiyahoodii hore Cali Khumeyni inaysan waxba dhowran doonin oo jidkii hogaamiyahooda uu maray ay diyaar u yihiin inay maraan. Sida laga soo xigtay howlgalka ganacsiga badaha ee UK, waxay sheegeen in lasoo gaarsiiyey war ku saabsan in gantaal lagu weeraray markab shidaal siday oo marayay marinka koonfureed ee Hurmus. Howlgalkan ayaa hadalkiisa intaa ku daray in weerarkan uu ka dhacay meel 13 nautical mile dhinaca bari ka xiga magaalada Lima ee dalka Cumaan. Iiraan waxay sheegtay inay burburin doonto dhammaan maraakiibta ganacsi ee uu galbiyo Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka shidaalka Iiraan Muxsin Paknejad ayaa maanta waxa uu sheegay in dhoofinta saliidda iyo shidaalka Iiraan ay u socoto sidii hore, inkastoo toddobaadkii hore la go'aamiyey in lasoo abjaro 60kii cisho ee cunaqabataynta Maraykanka uu saaray qaybta saliidda. Paknejad ayaa intaa ku daray hadal uu soo dhigay barta Telegramka in wasaaradda shidaalka ay sii wado habab sanado badan lagu yareyn karo saameynta cunaqabataynta Maraykanka iyo dhoofinta saliidda Iiraan, waxaana uu sheegay in marnaba aysan ka cabsi qabin in dhibaato ay la kulmaan. Dhinaca kale, dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ayaa ka waraacsan dib u soo laabashada dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.